Kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka codsaday baarlamaanka arrin aad iyo aad u xasaasiya. Talow maxay tahay arrinta cajiibka ah ee uu usoo bandhigay baarlamaanka, welibana iyaguna ay saxiixeen oo ay ka ogolaadeen? Warbixin xasaasiya iyo weliba halka uu Deni hadeerto u safrayo ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Ilhaan Cumar, waa libaaxadda Soomaalida ku matasha Koongareeska dalka Maraykanka, ayaa iyaduna wacad ku martay inay dowladda dalka Etoobiya ay tallaabo ay ka qaadi doonto, welibana iyada oo arrimo xasaasiya hordhigtay Koongareeska Maraykanka. Muuqaal cajiiba iyo Ilhaan Cumar ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waa isla caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Waxaa ka socda olole ballaadhan kaas oo lagu wado ama la doonayo in lagu soo afjaro dhammaan qowmiyadda Oromiyada ee ku nool gudaha Garoowe, kuwaas oo kasoo jeeda dowladda Etoobiya. Iyadana muuqaal iyo arrimo xasaasiya oo weliba cajiib ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisibalaba idinka codsanayaa inta aynan gaadhin bisha barakaysan ee Rabadaan inaad 50,000 oo subscribe aad gaarsiisaan, waayo inta keliya aynu asxaab iyo walaalo iyo saaxiib iyo hil iyo hooba aynu ku nahayba waa intaas. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa arrin cajiiba waxa uu ka codsaday baarlamaanka. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Siciid Deni ayaa usoo bandhigay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland in 30 casho loogu daro inta uu kusoo xulayo golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee baarlamaanka oo isla markiiba ka fadhiistay ayaa hadalkiisiiba mayaba aan odhan, horey ayay ka saxeexeen oo ay ka aqbaleen, iyaga oo ugu daray 30 casho inuu ku soo xulo golaha wasiirada ee ay yeelan doonto dowlad goboleedka Puntland. Halka dhinaca kalena waa madaxweyne Siciid Deni ayaa u safri doona, safarkiisii u horeeyeyna ku aadi doona tan iyo markii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu u safri doonaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka uu safaro kalena uu ku kala bixin doono dalal fara badan oo ka mid ah daneeyaasha Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamkaba. Haddaba waxa ay ku beegmi doontaa in uu soo xulo wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Puntland 9-ka bisha saddexaad oo ku beegan bisha Rabadaan gudaheeda. Insha Allahu tacaala xilligaas ayay ku beegan doontaa xilliga uu soo xuli doono, welibana baarlamaanku uu ansixin doono. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno libaaxadii Soomaaliyeed ee ku matasha Koongareeska ama Aqalka Cad ee Maraykanka. Runtii waa Ilhaan Cumar wey. Ilhaan afka ayay furatay, xaqiiqada dhabta ahna ayay ka hadashay. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawan.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo.
Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda reer Minnesota.
Runtii libaaxaddii Ilhaan Cumar way hadashay, hadalkeeda oo maqal iyo muuqaal ahna waa daawateen. Runtii kalsooni fara badan ayaynu ku qabnaa. Waxaynu ogsoonnahay inay guule fara badan ay u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliyeedba meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Haddaba runtii tanna waan hubaa inay guul ka soo hoyn doonto, inay kaalin laxaad leh ay ka qaadan doonto. Welibana waa qof aada u firfircoon, waa qof aqoon iyo cilmi iyo wax walba isku darsatay. Hase ahaatee waxaan hubaa inay taasna ay guul ka soo hoyn doonto, halka dhinaca kalena mar horeba ay warbixinadii iyo waraaqihii iyo cadaymihiiba ay geysay Kongareeska Maraykanka. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ayay sheegtay in wixii ay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay go'aan ku qaataan iyaguna ay ku ixtiraamayso, in aan lagu soo xadgudbi doonin taako ama tallaabo yar oo ka mid ah dhulkooda, haddii ay tahay bad, haddii ay tahay berri iyo haddii ay tahay hawadaba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Olole aada iyo aada u ballaadhan ayaa ka socda. Runtii ololahani markii hore xaguu ka soo bilowday, xaguu soo maray? Dhimasho iyo dhaawac ayaa ololahan loo soo maray. Hase ahaatee hadeerta waxa uu maraya gudaha caasimadda Garoowe, waa sidii looga sifeen lahaa Oromada. Inta aanan idinla wadaagin muuqaalka, halkan waxaa idinka muuqda sawiro, waa waraaqa loo qaybinayo Oromada. Waa digniintii u dambeysay oo la siinayo. 48 saac ayaa loo wada qabtay. Waraaqahaas loo qaybinayo ayaa wax walba informationka oo dhan ay ugu qoran yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan dowlad goboleedka Puntland. Bal haddaba muuqaalkana aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay dhalinyaro isku abaabulay dalka say wax ugu qaban lahaayeen. Dalka xaaladda maanta ku jira waa xaalad aad u adag. Wax walbana in dowlad lagu hadleeya maahan. Dowladda xaalkay maraysa iyo sida laysku khilaafsan waa la socotaan. Dhallinyarada in lala shaqeeyaa la doonayaa. Dee ka shacab anigu meesha caasimadda Puntland baa joognaa ee Garowe. Shaqadu aad bay uga socotaa.
Runtii waa dhalinyaro iyaga iskood isu xilqaamay sidii ay hawshan uga miro dhalin lahaayeen, halka dhinaca kalena ay wacyigelin ay ka wadaan bulshada ay ku wacyigelinayaan, halka ururadu bulshaduna ay ku wada taageereen dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan ama shacabka caasimada Garoowe ay ku wada taageereen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa Oromadaas iyo Itoobiyaanka doonaya inay dhulka Soomaaliya si fudud oo weliba habsami leh ay ku wada qabsadaan. Isku soo wada duuduub, digniintii u dambeysay ayaa la siiyey. Haddaba hawshani waxa ay kasoo bilaabatay markii hore Buuhoodle oo xataa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday. Way kasoo gudubtay, waxa ay soo martay Laascaanood, sidii aan warbixinadaydii hore iyo muuqaaladaydii toddobaadka aan soo dhaafnay aan idinkula wadaagayayba. Ugu dambeyn hadeertana waxa ay maraysaa caasimada dowlad goboleedka Puntland. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.